Jaallow iga daa markaan idhaahdabaa afkay iga jifeeyeen dhe. Inangumeedkii Maareeye ahaa ee waxa weeye Muqdisho ka barooranayay oo aan sanka kaga tulay sanka, bal hadda eegay kuna dhawaaqaya maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Horaan idinku sheegay, war ninkii xoog leh baa sanadkaa maanta xaaja u toostay.
Colaadda muddada 8da bilooda ka socotay Sool oo ku dhex maraysay ciidamada dowladda Somaliland iyo maamulka Khaatumo.
Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac xafidahullah, sayidkii ummadda Soomaaliyeed oo fariin usoo diray Hargeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Oo walaalka Aftax Boodhar iyo barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagayno guusha iyo gobonnimada usoo hoyatay maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya iyo argagixisadii oo gabalbaasi u dumay. Waxaan rabaa inaan isdul taago oo si khaasa isu dul taago inangumeedkii Maareeye ee cuqdada qabay, eegey, ee liitay baan ku yidhi, ee Muqdisho ka barooranayay 30-ka sannadoodna ummadda Soomaaliyeed halkaa intuu u fadhiistay, eegey, kala goynta ummadda Soomaaliyeed iyo qabyaaladda la fadhiyey. Ilaahay hadduu ceebtaada asturo, asturo, asturo oo aad fadhiisan weydo, marka dambe dibaddaa loo soo saaraa, eegey, oo intaada xunbaa ummadda la tusaa oo inaad daalin tahay baa la tusaa. Waxaan doonayaa inaan ugu horreyn horta isdul taago inangumeedkii Maareeye ahaa ee shalay Muqdisho ka lahaa gobolka Sool, guddoomiyaha gobolka Sool oo la soo dhaweeyey, anigana Caynamaha laygu soo dhaweeyo. Isaga iska daayey Xasan Dhiiqo, eegey, Xasan Dhiiqo iyo Fiila Qabyaala baa sanka kaga tolay inay maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ku dhawaaqaan. Sanadkaa maanta ninkii xoog leh baa xaaja u tuusaysaa. Nin walba markaa afka jebisid ood xiniyahaaga walaalow iyo inadeerow iyo orod iga tag iyo islaamnimo iyo ehelnimo iyo abhin iyo wanaag iyo walaalnimo midna sharaf kuma laha. Afka boodda ma ka dhigtay? Il iyo baal ma qaaday? Dheg iyo dhabar ma fujisay? Abeed buu ka odhanayaa, abeed. Bal inangumeedkii Maareeye, kii raafafka xumaa, eegay, oo liqila waa liqila yahay dowladda Somaliland iyo maamul goboleedka Khaatumo, ninka kaa yeersiiyey ee kugu khasbay ee jilbaha dhulka kugu dhuftay, yaa inangumeed? Sow aniga maaha? Sow hore kuguma sheegin inaad ku dhawaaqaysid, eegey, ayadoon baryo ahayn? Balila dhegeysta. Wuxuu leeyahay waxaan ka xumahay dowladda Somaliland iyo maamulka Khaatumo State dadkii ay waxa weeye meeshaa ku kala dhintay. War annaga wixii naga dhintay waa shahiideen, jannadayna ku jiraan. Adiga kuwii ilmaadeerta ahaa ee daalimiinta ee cabaadweynta ee argagixisada ahaana naartay ku jiraan, sababtaa dulmi iyo edab darro iyo daalinimo adiga iyo Muuse Juudaan iyo inax Cabdixaashiga jooga, waxa weeye golaha sare fadhiya, iyo kan xun ee waxa weeye aada moodid mindul gubtay ee inangumeedka ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaad ka dambayseen oo aad Muqdisho la joogteen, eegey, iyo dhibaata aad la fadhideen, eegey weeye. Wax kale oo soo kordhay ma jireen. Bal dhegeysta inangumeedka horta, yaana warida ku daalin.
Colaadda muddada 8da bilooda ka socotay Sool oo ku dhex maraysay ciidamada dowladda Somaliland iyo maamulka Khaatumo. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Somaliland iyo maamulka Khaatumo in colaadda intaa lagu joojiyo.
Waxaan ugu baaqayaa maamulka Khaatumo iyo dowladda Somaliland in colaadda intaa lagu joojiyo. Colaaddu waa taad ka shaqaynaysay, colaaddu waa taad ka shaqaynaysay, waa tii aad waxa weeye baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa aad afka abuurka sii deynaysay, waa tii waxa weeye golihii ummadda Soomaaliyeed aad ku matalaysay ayagoo ku maqlayaa lahayd Somaliland waa dowlad gaar ah. Wiilka dhinaca kale u rogay ee naf iyo maal waxay haysteenna furtay, sacabooleyna ka dhigay, maantana ilmada aad daadinaysa waa ilmada iyo xaaska. Waan ka xumaa, waxba kama xumid. Waad ka shaqaynaysay, dhaqaalaad ku bixinaysay, waad u ololeynaysay. Adiga iyo Xasan Dhiiqana waxba ismaydan dhaamin, eegey. Dadka ku buush garaynaya Xasan Dhiiqo inuu dhaqaalaha bixiyo bahay. Dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee la maran habaabiyey ee aaminsan Xamse iyo Xasan Dhiiqa inay wanaag noo galeenna waa idiin soo noqonaya. Wax yar ii kaadiyo horta, inan gumeedkan aan ka daba tegaya.
Dadka kale ee degaamada fogfog colaadda ka abaabulaya, warbaahinta ka abaabulaya, waxaan ugu baaqayaa in nabadda laga shaqeeyo.
In nabadda laga shaqeeyo. Dadka meelaha fogfog ka yimi, dadka meelaha fogfog ka yimi mataqaanaa waa hartiga kale oo inangumeedow futo xunay kan Gabiley kaaga yimi, Gabiley adiga iyo Sheekh iyo Berbera kan ka soo gurmanaya, eegey, kan Jabuuti ka soo gurmanaya, kan Lowyacadda laga soo rarayo, eegey.
Kuwaasi iyagu waa degaankay degan yihiin miya? Kuwaasi dhul shisheeye kama iman, bimacnaa waa Isaaq iyagu. Sacad Muusaha ka imanaya Gabiley, eegey, waxa weeye gurmadka laga soo rarayo iyo Ciise Muusaha Berbere laga keenayo, eegey, iyagu deegaano dhowdhow bay ka yimaadeen. Wiilka Garowe jooga baa deegaano fogfog ka yimid. Waa caqligaaga xumaa, waa garashadaadii xumaa, waa doqoniinadaadii, waa damiir xumidaadii, eegey, waa iimaan la-aantaadii casaydoo ooda kula jidhay wey. Waxyaalahaanu miyirka idinku soo celinay Cabaadweyney bay ka mid tahay in wiilka Gabiley ka yimaada iyo qotiga ka yimaada meesha la yihahdo Xarshin, eegey, ee waxa weeye Muuse Juudaan adeerka u yahay, inuu nin Isaaqa yahay, eegey, oo kuu soo gurman karo adigoo Habar Jecla ah. Laakiin wiilka Ciise Maxamuud iyo waxa weye wiilka Majeerteen iyo wiilka Warsangeli iyo wiilka Axmed Harti ee Dishiishe aanay soo gurman karin oo dhulal fogfog ka yimaadeen. Ta social media soo hadhay, warbaahintu waataanu aakhiro idinku dirnay weeye, waataan tolkayo meenta meesha aad joogtid, eegey, ee tolkay ku geeyey waa ta sababtay weeye. Waataanu tolkayo halkaa uga yeedhnay, waataanu uga gacan haadinay, waataanu Laascanood iyo waxa weeye gobolka Sool kaaga saarnay, waataanu naf iyo maal waxaad haysatay aanu kaaga furanay. Ma fogeyn markaan lahaa Muuse Juudaan nala joog, beesha caalamku marka beryeysa aan lahaa may may anaga tegin, nala joog, nala joog, naf iyo maal baa ku furanaynaa. Eegey, halkanaan fadhiyey, kursiganaan fadhiyey, shaashadanaan fadhiyey, janaalkanaan fadhiyey, eegey, oon kasii daynay markaan lahaa nala joog, anaga tegin. Warbaahinta waxaan u sheegayaa nimanka warbaahinta jooga inay dagaalka abaabulaan joojiyaan. Adigoo warbaahinta, adigoo xildhibaan ah oo ummadda Soomaalida matalaya, sawdiga ku soo qoraya maaha gobolka Sool, gudoomiyaha gobolka Sool insaa loo soo dhaweeye maaha, Somaliland laga hor yimaado maaha. Inan gumeed, inan gumeed dhalay inaad tahay un baan ku tusaya anugu, waana ku tusay iyadoon baryo ahayn baan ku maanta ku dhawaaqaysaa maamulka Khaatumo State. Eege, maantana waad ku dhawaaqday.
Maanta waxaan arkayay Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, oo hadlaya. Waxaan ogahay taliyihii ciidanka ee fashilkaas uu ku yimid inaanu iscasilin.
Bal hadda dhegeysta ninkaa. Dee nimankana waa waalan yihiin, nimankan xaaraan bay ka dhigeen, qalbadaa jaban. Haddeer muxuu leeyahay? Dowladda Soomaaliya iyo Khaatumo State waxaan u sheegaya inay walaaloobaan, inay Soomaali wada yihiin dadku waa. Xagga dambena wuxuu ka leeyahay midnimada ummadda Soomaaliyeed reer gaara looma xilsaarin. Annagaa kuu sheegnay in reer gaara loo xilsaaray, horeysana in annaga nolo Ilaahay noogu xilsaaray oo aanu sabab u ahay in Soomaaliya midowdo. Maantana midnimada Soomaaliyeed inaan annagu keenayno, anaa kuu cadaynaya, dilada kuu keenaya. Wuxuu ka cadhaysan yahay, wuxuu leeyahay janankii ciidanka Nuux Baasta Macaane nimankii Harti jabiyeen inuu sii joogo maaha, waa inay ceeboobay, jab baa nagu dhacay, inuu ninkaas weli sii joogo ma ahayn. Muuse Bixi buu ku canaanaya. Waa qabyaaladiiste inan gumeed ah oo aan qabyaaladdu xitaa wax u goynin. Nin baaba qabyaaladdu wax u jartaaye, qabyaaladdu aanay wax u goynin. Anigu haddaan adiga ahay, intaa haddii laga jariyay intaa maamulka Khaatumo State kuma dhawaaqeen, sababtoo ah shalay anigoo soo qorayey waxa weeye madaxweynaha Khaatumo State aflagaadaynayey oo ka shaqaynayey in waxa weeye Sool la dumiyo oo Harti aan la dagaalamayey oo aan u badheeray, maanta wallaahi bilaahi tallaahi baana social media usoo fariistan. Taa maxaa keenay? Dee awood baan jirin xaggaaga, tamar baadan lahayn, tol baadan lahayn, inangumeed baa tahay, inaad meella ku badbaadayn baad ogtay. Taas way baqdin baa kaa keenaysa. Xagga dambe wuxuu ku leeyahay generaalkaas weyna ceebeeyey. War weligaabaad ceebaysnayd, weligaabaa inangumeed ahayd. Eegey, qarnigiiba marbaa dhinaca kale laguu rogaa, xilligaagii baana la gaaray. Dhirbaaxaduna waa halkeedii, sidii laguu dhirbaaxi jiray unbaa lagu dhirbaaxaya.
Ha joogeen Hargeysa ama Burco ha joogeen ama Ceerigaabo ha joogeen ama Laascanood ha joogeen, dadka Somaliland inay wada tashadaan.
Goor baad waalan tahay, goor baad sabiir qabtaa. War haddeer soodii lahaa maamul goboleedka Khaatumo State, haddeerna waxaad leedahay waxa weeye ama Hargeysaha joogan ama Laascaanood ha joogan, dadka Somaliland waa inay tashadaan. Waad dhali bakbakday, dhali bakbak baan ku yidhi, yaa waad isku dhex yaacday, khabal baan ku yidhi. Waxa kaa yeersiinayaana waa baqdin, waa nafti baa ku haysa. Mar waxaan leedahay dowladda Somaliland iyo maamulka Khaatumo State waxaan u sheegayaa inay walaaloobaan. Mar waxaan leedahay dadku waa wada Somaliland. Wareer, goormaa waalantii, goormaa simiir qabtaan? Eegey, war haddaydan wax iska celin karayn oo ayna hadalka aqoon oo ayna hadalka qodobaysan karin, eegey, war maxaad social media usoo fadhiisataan? War maxaa cabtaan? War waxaana cuntaan waa maxay? Eeg, qaad lama oran karo oo khamri lama oran karo. Eegey, balwad ka weyn baad isticmaashaan, qalbadaa idin wada jabtay, 91-kii ba idinka wada raacday. Bal hadda nin kale muxuu noo sheegay kaaga daran? Wuxuu leeyahay annagu waxaanu doonaynaa ummadda Soomaaliyeed inay midowdo oo wixii aanu anagu doonaynaa, annagoo Isaaqa.
Taanu doonaynay in la qabtaba ahdo dadka Somaliland oo wada socda, gobollada waqooyi oo wada socda oo isaa horkacayo, inaanu waxa weeye koonfur nimaadno oo aanu wax ku qaadano. War reer baa tahay, jifi baa tahay, sulus baa tahay, sulus. Dadka Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaaliyeed 10% xitaa kama tihid. See doonaysaa markaad dad adiga kaa tiro badan oo kaa tayo badan oo kaa qadiimsan oo kaa qabiiliysan oo kaa hanti badan oo kaa magac weyn oo kaa siyaasad badan inaad tunka ku qaadatid? War bal markana ila dhegeysta, Ilahay baa idinku dhaarshay.
Maamulkii halkaas ahaa ee annaku aanu doonaynay in isagoo ishaysta lala hadlo oo midnimadii dalku si nabadgelyo ah ku soo noqoto, waa in laga saaraa fowdada iyo colaadda.
Bal waxaa idinku eeg, waa kaa, waa dadka noocaas. Waa sheekadii khiyaaliga ahayd ee nimanka Hawiye ay waxa weeye 10-ka sannadood, 30-ka sannadood ee nimanka Hawiye ugu bootaynayeen Somaliland barno, hanalala hadlo, hanalala sheekaysto, hanalaba. War nimanka Hawiyena maanta waxayba taagan yihiin mar haddii waqooyi waxa weeye Khaatuma ay soo goday, adeero cirka gala haddaad doontaan, cirka gala bay taagan yihiin. 30 sannadood baa laydin bariyey ee NF NF. Bal marka riwaayadii 30-ka sannadood ay soo jilayeen baa weli ku jirta. Dadka waqooyiga oo wada socdo walaala, yaa kula walaala? Yaa walaala tihiin? Waa aya cidda kula walaalkahay? Walaala ma nihin aniga adugu. Sababtaa nin Soomaalinimadii diiday, islaamnimadii diiday, derisnimadii diiday, walaalnimadii diiday, wanaaggii diiday, waxa su-aashihii diiday, wiilka Hawiye ee koonfur jooga iyo kandaarood waxa weeye bari jooga cadow u yaqaana, see aniga adigu ku walaaloobi karnaa? Midnimada ummadda Soomaaliyeed walaalnimaba ogolidii. Jilicsanide warye, war jilicsanide, war filinkaas waa soo dhammaaday. Hanalala hadlo, beri baa na xasuuqay, beri baa nala laayey, Siyaad Baraa noo yimi, Mareexaan baa cagtana bariyey, Daarood baa nala laayey, Hawiyow nala hadlo, urur Samaalow, shurushuur Samaalow. Filinkaas waa soo afjarmay, laqad intaha afka qalaad. Dhabtii xaqiiqadii bay maraysaa. Kalxamahaasa idinkaga hadlay, labadaa kalxamood bay. Bal khabalkan idinku eega kala hadlaya. Mar waa Soomaali, mar waa Isaaq, mar waa Somalilander, mar waa waqooyi, oo mar Harti buu leefleefaya, oo mar wuxuu leeyahay Somaliland baa wadanahay, oo mar wuxuu leeyahay waqooyi aan wada noqono, Hawiye aan wada weerarno. Filinkaas waa dhammaaday. Bal ugu dambayntii ila dhegeysta.
Midnimada Soomaaliya dowladda federaalka ka mas-uula, qabiilna uguma xil saarna inuu raadiyo.
War qabiil baa u xilsaaran, horeysana Harti baa u xilsaarnaa oo Dhulbahanta u xilsaarnaa midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ku dhintay oo ku dhaawacmay. Tan maanta kaa yiirsay maamul goboleedka Khaatumo Statena Dhulbahante iyo Harti baa kaa keenay. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna Harti iyo Dhulbahantay ku xidhan tahay. Haddii Dhulbahanta iyo Harti ay waxaweeye istaagaanna, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa istaagaysa. Annagaana isu xil saarnay waajibaadkaan, annagaa guudanayna, cidnana shukriya abaal ugama rabno. Yaa inan gumeed ha kaa dhaadhacdo filinkii yaraa kartoonka ku jiray, beentii brobagandadii 32-ka sannadood aad dadka waqooyiga waxa weeye Hargeysa iyo Burco jooga, dee magaalooyinka lama deganid, Burco iyo Hargeysa dadka jooga aad ugu sheekeyn jirteen, annagaa leefnay. Hunguguf hangagaf hagogana waa kan buu yidhi. Eegay, annagaa cagta marinay. Ee bal waxaad ila dhegeystaan Garaad Jaamac Garaad Cali, laandheerihii laandheeruu dhalay. Waa in dhoweed cabaadweyn tirahay waa la dilay, waa la xidhay, Addis Ababuu ku xidhaya, Soomaali Galbeed baa lagu xidhaya. Wuxuu yidhi xaggu gabi, xaggu gabi, guntu walac. Eegi meelaan joogaba jaha wanaagsan may hor jooga. War meel walba garaadku isagaa leh. Waxa weeye Koonfur Galbeedna isagaa leh, Soomaali Galbeedna isagaa leh, NFD na isagaa leh, Soomaali oo dhanna isagaa leh, dal iyo degaanba. Ee bal dhegeysta garaadki.
Waxaa jirtay hadalhayn ah inuu garaadka xiran yahay qoladii xagga xalay
Intaa Hargeysaha lagu seexiyo nafi siyaasadeed ha ka dhigtaan, u daayo, waxba ha ka mashquulinine.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeridu kaa daahday, geeridu kaa daahday, Garaad Jaamac Garaad Caliyo. Inaa lillahi wa in qac waa dhaaftay. Tani waa nig wey, nig nig weeye tani. Ya Hargeysaa lagu seexiyo yiri, dadka Hargeysa joogaa lagu seexiyo beenta. War khayr iyo barakaad rajaynaya walaaka Aftax Boodhan iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka halkakoodi leh. Sii shargaray barnaamijka, like-ta saar. Eegay inangumeedka iyo Soomaalidiidka iyo baktigana u quuskoy baan kuri. Warsani labaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.